Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Warbixintan inagu soo foolle waxaan ku eegeynaa aqoonsiga Somaliland iyo waxa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta aqoonsiga Somaliland waa mid ka mid ah qodobada siyaasadeed ee ugu muranka badan Geeska Afrika tan iyo 1991-dii. Somaliland waxay sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan kooban oo xiisaha leh ayaan waxaan si gaara ugu falanqeynaynaa xaaladda jirta, caqabadaha, fursadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka macquulka ah ee la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa loo yaqaanaa aqoonsi dowladeed? Aqoonsi dowladeed waa marka dalal kale iyo hay'ado caalami ah ay si rasmi ah u aqbalaan jiritaanka dowlad madax bannaan. Aqoonsigu waa furaha albaabka xubinimada hay'adaha caalamiga, heshiisya ganacsi iyo sidoo kale maalgashi, aqoonsi sharci oo buuxa. Somaliland waxa ay ku doodeysaa taariikhda gumaysigii British Somaliland, nabadda ay ka hirgeliyeen deegaanadooda, doorashooyin hufan oo ay qabteen, iyo hay'adaha dowladeed oo si hufan u shaqeeya, maamul amni iyo sidoo kale xasilooni ka duwan koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto aqoonsi caalami ah oo rasmi ah oo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay siiyeen maamulka Somaliland. Waxay weli u aqoonsan yihiin inay ka mid tahay Soomaaliya. Aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mid uun keliya. Dowladda federaalku waxa ay taagan tahay qodobkan oo ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland sidee ku gaari kartaa ujeedooyinka aqoonsi caalami ah oo dhammaystiran? Somaliland waxay muddo ka badan 30 sano ay ku doodeysaa inay tahay dal madax bannaan una qalma aqoonsi caalami ah. Si ay u gaarto aqoonsi dhammaystiran, waxaa jira dhowr waddo oo istaraatiiji ah muhiimna ay u tahay inay sameeyaan: xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale midnimada gudaha, ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo sidoo kale doorashooyin hufan, xoojinta midnimada bulshada iyo wadatashiga beelaha, ka fogaanshaha khilaafka hubaysan iyo qalalaase siyaasadeed. Dal kasta oo doonaya aqoonsi waa inuu marka hore muujiyo inuu isku filan yahay uuna xasilan yahay. Dhisidda hay'adaha dowladeed oo la aamini karo, garsoor madax bannaan, baarlamaan shaqaynaya, dowlad fulin leh iyo isla xisaabtan, la dagaalanka musuqmaasuqa. Beesha caalamku waxay aqoonsataa dowlad leh hay'ado adag oo sharci ku dhisan, xiriirka diblomaasiyadeed oo ballaaran, xafiisyo diblomaasiyadeed oo ka furan dalal badan, la shaqayn ururo caalami ah iyo sidoo kale kuwo goboleed, heshiisyo ganacsi, amni iyo sidoo kale horumarineed. Aqoonsigu inta badan wuxuu ku yimaadaa xiriir tartiib tartiib ah oo dalal kale lala yeesho, dood caalami ah oo sharci iyo taariikh ku dhisan, ku adkaysiga midowgii 1960-kii oo fashilmay, muujinta xadka British Somaliland, caddayn sharci ah, legal case, oo loo gudbiyo beesha caalamka. Dunidu waxay jeceshahay caddayn sharci oo xooggan, ma ahan oo keliya rabitaan siyaasadeed. Ka qaybgalka arrimaha gobolka, doorka Somaliland ee amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, la shaqaynta Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dalalka dariska, muujinta in ay tahay xubin wax ku biirin karta xasiloonida gobolka, maareynta xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wadahadal siyaasadeed oo joogto ah, ka fogaansho hadallo kicin kara colaad, raadinta xal siyaasadeed oo caalami ah, midnimo ama kala tag sharci ah. Aqoonsi lama heli karo iyadoo la iska indhatirayo aragtida dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, taageerada shacabka iyo sidoo kale qurbo joogta, isticmaalka saxaafadda caalamiga, ololayaal wacyigelina, ka faa'iidaysiga aqoonta iyo dhaqaalaha qurbo joogta. Cod midaysan oo shacabka ka yimaada wuxuu kor u qaadayaa kalsoonida caalamka. Aqoonsiga Somaliland ma ahan mid degdeg ah, balse waa hanaan u baahan samir, xeelad iyo siyaasad bisil. Haddii Somaliland ay sii wado nabadda, Dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga, fursadaha aqoonsi caalami way sii kordhayaan.
Aqoonsiga waa ogtihiin, qawaaniinta caalamiga ah waa taqaanaan. Dalka Kosofo oo 100 dal aqoonsadeen ilaa hadda ma gaadhin heerkii qaran uu ku ahaan lahaa.
Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii la yidhaahdo.
Si guud marka loo eego xaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga dagaalamaya in maamulka Somaliland uu helo aqoonsi caalami ah. Balse xaalka ayaa aada u sii cakirmay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii 26-ka Disembar maamulka Somaliland uu sheegay inay aqoonsi ka heleen Israel. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israel ayaana maalintii shalayta soo gaaray magaalada Hargeysa isagoo diyaarad uga soo degay Berbera. Dowladda federaalk ayaan ilaa hadda ka hadlin imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, inkasta oo markii si guud loo eego arrintan ay tahay mid walaac xoogan ku abuurtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka oo shir jaraa'id ku wada qabtay gudaha madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa muujiyey isgarabtaag iyo sidoo kale inay ka go'an tahay sii wadista shaqada. Dhowr dal oo ay ka mid yihiin wadamada Carbeed iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa soo saaray qoraallo kala duwan oo guud ahaantood ay ku dhaleeceynayaan imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel oo ku yimid magaalada Hargeysa, iyagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo lagu sameeyey midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Guud ahaan dalalka bahwadaagga la ah Soomaaliya iyo ururada kala duwan ee ka tirsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday aqoonsigan, waxaana ay sheegeen in arrintani ay ku timi nidaam aan sax ahayn, loona baahan yahay wax walba oo tillaaba oo laga qaadayo dhul ay leedahay dowladda la aqoonsan yahay, axdigeedana uu ku qeexan yahay xuduudkeeda kan Qaramada Midoobay, in loo maro nidaamka saxda ah ee loo maro haddii ay tahay in madax bannaani dhexdeeda laga sameeyo. Madax bannaanida ayay inta badan sheegeen inay tahay mid ka imaan karta gudaha dalkaas iyo in ay iyagu go'aansadaan inay kala go'aan, balse marnaba waxa ay sheegeen inaysan xaq u lahayn in dowlad kale ay aqoonsato gobol ka mid ah gobollo markaas ka jira dal xuduud iyo sidoo kale xuquuqdiisa ay qeexan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 26-kii Disembar wuxuu safarro ku tegey dalka Jabuuti, dalka Turkiga, Sacuudi Carabiya oo uu qorsheynayo inuu dhowaan gaaro, iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sababta madaxweynuhu safaradaas u geliyo waa inuu muujiyo inay beesha caalamku ay ku taageerto midnimada daleed iyo sidoo kale xuduudda. Waxa uu sheegay inaysan marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dib uga laaban aqoonsigii ay ka qaateen gumaystihii 1960-kii, taasina ay sababtay in gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ay midoobaan. Waxa uu ugu baaqay madaxda sare ee maamulka Somaliland inaysan halka ay ka doonaan aqoonsiga aysan ka jirin ee ay tahay inay iyagu ka wada shaqeeyaan dalkooda sidii midnimadiisa hore loogu dhaqaajin lahaa. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu kulamo la qaatay xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland oo guud ahaantooda uu kala hadlay midnimada dalka. Xilli maalmo ka hor shir jaraa'id ay qabteen ay u muuqdeen inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa ula safnayn, inkastoo ay xubno ka yihiin, balse ay u muuqdaan inay doonayaan si isku mid ah inay u wada kulmaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo taasi dareen xooggan ay ka dhalisay dowladda, sidoo kalena qabjabin xooggan ay ku samaysay madaxdii dowladda ee si weyn ugu doodayay inay guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ay ka siman yihiin in la ilaaliyo madax bannaanida. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa faalladeennii gaarka ahayd ee maanta uga hadlaynay xaaladda Somaliland iyo aqoonsiga 26-kii Disembar ay ku dhawaaqeen inay heleen aqoonsi caalami ah. Intaan mar kale ku kulmayno faallo kale iyo barnaamijyo kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Mahadsanidin.